Asalaamullaahi calaykum. Ma jeclaan lahayd inaad nafsadaada baratid? Ma jeclaan lahayd inaad ogaatid adiga problemyada nolosha ku haysta intooda badan meesha ay ka imaanayaan iyo qaabka ugu fudud adigoo aad ku xalin lahayd? Allah subxaana watacaala Qur-aanka Suuratu Washamsi wuxuu ku dhaaranayaa toddoba arrimood. Toddobada arrimood oo kala duwan Allah subxana watacaala wuxuu kusoo gabagabeynayaa: qad aflaxa, waxaa guulaystay, man zakaaha, qofkii nafsadan daahiriya, waqad khaaba, waxaa hoogay oo ba'ay, man dasaaha, qofkii nafsadan qariya. Kalmada dasina waxay ka imaanaysaa qarinta. Allah subxana watacaala aayad kale uga hadlayo waxaa jirta: waidaa bushira axaduhum biluntha, midkood markii lagu bishaareeyo inay gabar u dhalatay, dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaara min alqowmi min suu'i maa bushira bih. Dadku ka dhudhuumanaya like dhibaatada loogu bishaareeyay awadeed. Wuxuu isweydiinayaa marka: yadusuhu fi turaab, ma ciidda hoosteedu ka hoos mariyaa gabadha mise si isagoo bahdilan buu gabadha haystaa? So dasigu waxa weeye inaad qarisid nafsadan, inaad adigu soo saartid oo Allah subxaana watacaala ay barato, daahirowdo, ama inaad adigu qarisid, wax ka dhexeeya ma laha. Haddaad u fiirsatidna problemyada adiga nolosha ku haysta intooda badan waxay ka timaadaa adiga oo diidan inaad xaqiiqda aqbashay. So shaygan extan aan dhahna waxay ka turjumaysaa xaqiiqda. Okay, so markastoo adigu aad xaqiiqda diidid inaad aqbashid, markastoo problem uu ku haysto. So tusaalaha fudud baan ku siinayaa. Maanta haddii uu qof balan kaa qaado, qofaa balan kaa qaaday, so balantaa waxay abuuraysa waxa weeye filasho. So filashadaana adiga gudahaaga ku jirta. Haddii ay dhacdo beri xaqiiqda hortaada taala oo ah qofkan balantii wuu oofin waayey, laba waxyaabood baa meesha ku yaala: ama inaad xaqiiqdan hortaada taala oo ah inuu qofkani balantii oofin waayey inaad isla markiiba aqbashay, ama inaad ku dheganaatid filashadii. So waxaad arkaysaa qof kastoo ciil gudaha ka dareema, qofkaas inta badan waa qof ku dhegan filashadii hore, oo maanta dhan nafsadiisa waxaa arkaysaa in ay laba fikradoodoo iskhilaafsan gudihiisa ku jiraan, oo ah in ay filashadii weli maskaxda uu ku hayo, xaqiiqdii hortiisa taalo ahaa balantii in looga baxayna ay taalo, labadaba maskaxdiisa ay ku jiraan. Midaasna qofka inta badan waxay ku abuurtaa wax loo yaqaano cognitive dissonance-gan. Cognitive dissonance-guna waxa weeye maskax xanuun iyo wareer fara badan buu wataa, stress iyo ciil fara badan buu gudaha ku wataa. Sababtuna waxa weeye maskaxdu ma awoodo in laba waxyaabood oo iskhilaafsan ay hal mar gudaheeda ku jiraan. Adigana marka dad u fiirsatay intaa yarta informationka aan ku siiya adigoo raacaya Allah subxana watacaala qur-aanka wuxuu kugu leeyahay markuu munaafiqiinta ka sheekeynaya Suuratulbaqara: quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Ilaa quluubteeda waxaa ku jira marad iyo xanuun, xanuunna Ilaahay wuu u ziyaadiyey. Aayadda kalena waxay ku leedahay: khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim qishaawa. Ilaahay quluubtooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo araggooda iyo dhammaan waxaas oo dhan wuxuu saaray qishaawa ama dabool. So daboolka haddaad u fiirsatid waa daboolku iyagu ay doorteen, because xaqiiqdii hortooda taalay ayay waxay go'aansadeen in ay qariyaan, because mawluud kasta ama qof kastoo dhashay wuxuu ku dhashaa fidrada, sax? So fidrada adigu aad ku dhalatay buu qofkani go'aansaday in uu qariyo. Xaqiiqda hortiisa taalana waxa weeye Allah subxaana watacaala ayaa adduunkan iska leh, balse wuu diidan yahay qofkan. So xaqiiqda ayuu qofkani go'aansaday in uu qariyo. Qarinta uu qarinayana Ilaahay wuxuu u siyaadiyey in uu shaabad saaro quluubtoodii. So si kastoo wax u sheegtayna ma ku fahmayaan. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Munaafiqiinta ka soo tagno. Waxaad fiirisaa adiga noloshaada caadiga ah. Dad fara badanoo waxaa jira si kastoo runta loogu sheego aanan fahmi karin ama aanan diyaar u ahayn in aqbalaan. Tusaale kale, qofa maanta wuxuu go'aansanayaa qof kale inuu dulmiyo. Dulmi ayaad af u geysatay. Okay, xaqiiqda meeshan horteena taala waa maxay? Okay, xaqiiqda waxa weeye inaan qof bini aadana dulmiyey. So waxyaabo fara badan baan samayn karaa. Waxaan samayn karaa waxa weeye oo ugu wanaagsan waxa weeye istikfaar. Istikfaartuna waxa weeye number one inaan sameeyo muxaasaba, ah inaan nafsadeeda la xisaabtamo, isweydiiyo: okay, xaqiiqda horteeda taala waa maxay? Xaqiiqda horteeda taala waxa weeye qofaan dulmiyey. Waxaan samayn kara waxa weeye aliqlaacu can dembi, dembigana ka dhex baxo, iyo raddul xuquuq, xuquuqda inaan celiyo. So midaa waxaan sameeyey waa maxay? Inaan isweydiiyey khaladka aan galay waa maxay, nafsadeeda dib ugu laabtay, khaladkii aqbalay, khaladkiina aan saxay. Balse dadku waxay sameeyaan waa maxay? Intooda badan waxay sameeyaan waxa weeye, xaqiiqda hortooda taala waxa weeye inay qof dulmiyeen, because qofku wuxuu sameynaya waxa weeye, saan ku sheegay, laba fikradood oo iskhilaafsani qofka gudihiisa ma geli karaan. Intaas qofka waxay ku abuurtaa waxa loo yaqaano cognitive dissonance. So kuma soo sheegin, stress iyo madaxana buu ka qaadaya, ma aqbali karo, nafsadu ma yeeli karto midaas. So marka waa in la sameeyaa qaab labadan waxyaabood ay gudihiisa qofka ugu wada jiri karaan hal mar. So qaabkeeba uu samayn karaa? Waa inuu isticmaalaa wax loo yaqaano defense mechanisms. Defense mechanisms waa qaabab kala duwan oo psychologic ah oo qofku ku qarinayo xaqiiqda. So xaqiiqda waxa weeye anigu dulmilow baan ahay, qofaan dulmiyey.
So waxyaabaan samayn kara waxaa ka mid ah, number one, inaan sameeyo rationalization. Rationalizationkuna waxa weeye inaan sababeeyo, aan sabab u raadiyo wixii igu kalifay inaan dembigan galo. Meeshaan Ilaah subxaana watacaala aan weydiisan lahaa istikfaar, dembi aan samey, dembigayga aan dib ugu keeni lahaa, dib uga laaban lahaa, xuquuqda celin lahaa, waxaasoo dhan samayn lahaa. Maya, ma raba inaan sameeyo. Waa inaan sabab raadiyaa igu kaliftay dulmigan anigu aan sameeyey. Okay, qofka isagaa igu kalifay, isagaa qofka igu kalifay inaan dulmigan aan sameeyo. Anigu dulmi ma sameyn, isba intaasoo kale uu igu sameeyey, wuu u qalma in lagu sameeyo dulmiga. Qofka sababtaan ugu sameeyo waxay ahayd wanaagga weyn baa ku jiray, wanaagga ku jiray inaan dulmigan qofkan ku sameeyo. Yaaba kugu yiri dulmi waan sameeyo? Dulmi dhan maba sameynba. So qofka waxaa raadinaysa waxa weeye sababayn, sababeyntaasoo adiga kaa caawinaysa xaqiiqdan in la qariyo, xaqiiqdan in la qariyo, si beentani ay booska xaqiiqda hadda usoo gasho. Okay, booska xaqiiqda ay usoo gasho oo aadan adigu wax cognitive dissonance ama wax like stress aadan u dareemin. Qaabka labaad aad samayn kartid waxa weeye mid loo yaqaano suppression. Suppressionkuna waxa weeye in aad is ilowsiisidba inaad dulmilow aad tahay, niyadaada ka saarta. Markastoo aad soo xasuusatay inaad qof bini'aadan dulmisay, ah, igada, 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 ina xasuusta marabay, igada, ina xasuusta marabay. Meeshii ay fududaan lahayd inaad istikfaar samaysid, Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid, qofkiina xaqiisa u celisid, maya, waad qarsanaysaa. Mid kaloo aad samayn kartid waxa weeye projectionka. Projectionkuna waxa weeye inaad dembiga qofka kale dusha u saartid, inaad dhahdid tusaale oo kale, isba sidaas iyo si ka daran bay igu sameyn lahaa, aniga keliya dulmiila maahay, dadkoo dhan baa dulmiga sameeya, waxaan waxa laga wada sameeya, bini'aadamkoo dhan baa sameeya iyo wax la mid ah. So waxaa samaynaysid waxa weeye inaad adigu projection samaynaysid, sida tii waad aragto somaa baasha marka presentationka la sameynayo oo derbiga lagu ifinayo derbiga. Yes, sidaasoo kale inaad samaysid, qofkii kale dembiga dusha u saartid, si aadan adigu wax dembiga aadan gudaha uga dareemin. So fahan, mar kastood adigu qarisid xaqiiqda hortaada taala, aad qarisid, aad ku qarisid beenta iyo khiyaaliga, markastoo ay kugu adag tahay inaad caafimaad gudaha ka heshid. So Allah subxana watacaala Qur-aanka markuu kaga hadlayo munaafiqiinta, sifooyinka lagu sifeeyo waxaa ka mid ah: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, haddii lagu dhaho, waree dadki munaafiqiinow, ha fasahaadinina dhulka, maxay ku dhahayaan? Inamaa naxnu muslixuun, anagu waxaanaa dadka wax wanaajinaya, anagu dadka wanaajinayaan nahay. So waad arkaysaa, munaafiqnimadii iyo dulmigii ay wadeen ayay waxay ku qarinayaan, sababeyn bay u raadinayaan, ama waxay samayn karaan projection in la yidhaahdo, projection ay sameeyaan, dadka kale dembiga dusha u saareen, ay dhahaan: waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas, war dadka kale siday u rumeeyeen wax u rumeeya, maxay ku leeyihiin? Anu'minu kamaa aamana sufahaa, ma dadka sufahadu siday wax u rumeeyaan baan u rumaynaynaa? Rumaynta saxda annagaa wadana, dadkan wada sufahaa. So waad fiirsanaysaa inay yihiin projection. Qofka bini'aadamkana waxa loo baahan yahay waxa weeye marka in adigu haddii ay kaa hor timaado laba waxyaabood soo kaa hor yimaadaan, oo ah xaqiiqda iyo beenta, markastood adigu xaqiiqda aqbalitaankeeda ay kuu fududahay, markastood adigu caafimaad qabtid. Hadda social media waayahan waxyaaba waxaa jira dadka baadiyeenaya ama luminaya oo anigu aan u fiirsan waaya xaqiiqdii, oo aan jeclaan lahaa inaan muuqaalkan xoogaa yariisa oo ka mid ah aan idinkugu daro. Soo tusaale ku siinayaa, middaa waxay noqon kartaa dadku aan u kala saari karno saddex level. Kan waa levelka koowaad oo aad iyo aad u hooseeya, oo ah people pleaser ama dadka raaligeliya. Waxaa moodaa dadka waayahan in waa khaasatan dadka dhiirigeliya in ay aad iyo aad uga soo horjeedaan raaligelinta bini'aadanka, oo dadka inta badan lagu raaligelinayo ama lagu qancinayo inay levelka hoose ka koraan, ee levelka ka sareeya ay aadaan, oo ah levelka second level, levelka labaad ah, oo ah qofku inuu xoogga saaro adiga nafsadaada, oo lagu dhahayo adigu waxaa tahay the main character of your life, qofka ugu muhiimsan oo noloshaada, qofku adiga kaa muhiimsan ma jiro, oo adiga waxaad ka fakartaa keliya horumarkaaga, caafimaadkaaga, inay nafsadaadu caafimaad qabto, inaad xasilooni helaysid. Micnaha wax kasta adigu aad samaynaysid waxaad u fiirisaa anigu ma rabaa shaygan, oo micnaha waxaa noqotaa qof nafsadiisa xoogga saaraya. Balse haddaad u fiirsatid labadan xaaladoodba waa laba xaaladood oo aad iyo aad u hooseeya. So tabaad ka soo kortay levelkii kale, isla level one waaye midan, level two xataa inaa ku qora ma ahayn, isla level one waaye, oo qofku wuxuu noqonayaa qof self centered ah. Haddaad u fiirsatin labada qofna, labada qof, qof midkoodba qof caafimaad qaba kuma jiro. Labaduba xaalado stress iyo buuq iyo dhibaato fara badan bay intaa ku jireen, oo way dhiban yihiin labaduba, sababtoo xaalad hooseysa ama low frequency ayay ku nool yihiin.
So waxaad arkaysaa qofka marka hadduu self center, tusaale oo kale, self center marka uu yahay, in uu maanta laba xaaladood ku jirayo. Aan dhahna maanta xarig baa halkan ku xirnay, xarig baa halkan ku xirnay, ama wax culus baan hoos ku xirnay. So baalkan hadduu marna geeskan aado, aan taasaa u qabto, aan jiido, aan sii daayo, waxaa arkaysaa inuu labada xaaladood ku jirayo: marna geeskan aadayo, marna geeskan aadayo, marna geeskan aadayo, marna geeskan aadayo, marna geeskan aadayo. So waxaan waxa weeye, marna qofku wuxuu aadayaa people pleasingka, inuu dadka raali geliyo, marna wuxuu aadayaa self centered, inuu nafsadiisa raali geliyo. So tusaalaha kugu filan waxa weeye qof aaminsan inuusan cidna dadka u baahnayn, oo like isagu yahay cidda dadka ugu muhiimsan, oo xoogiisa oo dhan saaray ana ama aniga, nafsadiisa dul saaray. I don't know, waxaa arkaysaa social media qofka intuu soo galo uu sawir maanta dhan qurxinayay, hagaajinayay, soo dhigaya social media. Waxa uu raadinayo waa maxay? Waxa uu raadinayo waxa weeye people pleasing ama dadka raaligelinta, because likes ayuu ka daba ordayaa. So qofku waxaa arkaysaa marka inuu laba xaalado ku jirayo: marna uu ku dhahayo "Aniga cid iga muhiimsan ma jirto", marna uu ku leeyahay, hoos uu ka dhahayo, "Please like me, wadi barya ee jeclaada." So laba xaaladood buu qofka maanta u dhaxaynayaa. So labada xaaladood saa kuu sheegay, isla labadooda waa level one weeye. Waxaa loo baahan yahay qofka marka inuu labadan ka koro, uu u koro raaligelinta Allah subxaana watacaala. Allah subxaana watacaala keliya inaad raaligelisid. Haddaad u fiirsatidna, dadka raaligelintoodu ay ka korto inay nafsadooda raaligeliyaan, ama dadka ay raaligeliyaan oo ay u kora inuu Allah subxaana watacaala raaligeliyaan, waa dadka keliya happyga ah, waa dadka keliya faraxsan, waa dadka keliya xasiloon oo degan weeye. Sababtoo ah inaad adigu dadka raaligelisid waa wax aan la awoodin. Weligaa ma dhacayso inaad qof biniaadana raaligelisid. Sidoo kalena adiguna faham, biniaadan baa tahay, weligaa ma dhacayso inaad nafsadaada raaligelisid, weligeed ma dhacayso. So cidda keliya ay fududahay in la raaligeliyo waa Allah subxaana watacaala. So waxaad u baahan tahay waa maxay? Inaad fahantid. Insha Allah muuqaalada dambe ayaana si baan uga hadli doonaa ego ama qabka waxa loo yaqaano ayaa si fiican in kugu sharxi doonaa muuqaaladan iyo muuqaalada ka dambeeya. Dadka hataa la talada aan siiya inta badan waxyaabahan u sharaxo ego weeye inay fahmaan. So ego wuxuu leeyahay fears ama waxyaaba uu ka cabsado. Mid ka mid a waxa weeye fear of annihilation, in uu dhinto ka cabsadaa. Sababtoo haddaan kugu dhahaya anigu adigu ka kor rabitaankaaga, waxay u muuqataa inaan ku dhahayo nafsadaada dil oo kale, because adiga haddaad rabitaankaaga aadan qabanayn, dee waa maxay dhadhanka nolosha ay leedahay? Anigu waxa anigu aan rabo haddaan anigu sameynayn, like miyaan jira anigu? Muhiim miyaan ahay? Because mid ka mid a waxyaabaha uu ka cabsada weeye. Sidoo kalena sifooyin ayuu leeyahay. Sifooyinka mid ka mid a waxa weeye pride, ama kuwa ka badan insha Allah waa ka hadli doonaa, ama isla weyne ama kibir weeye. Haddaad u fiirsatay, dembigii ugu weynaa oo la galana wuxuu ahaa dembiga ana, aniga. Waayo Ibliis markii la wareystay wuxuu ahaa Ibliis wuxuu ahaa so self centered, muhiimadiisa oo dhan waxa ahayd isaga nafsadiisa. Oo markii la weydiiyey "Waxaad u sujuudaa Nebi Aadan?" ku dhahay "Ana khayrun min", anaa ka khayr badan. So haddaad u fiirsatid marka hadda social media, waxyaabaha lagugu dhiirigelinaya waxa weeye inaad people pleasingka kasoo kortid oo mid iyada ka daran oo ah ana aad u soo kortid, oo aad adigu muhiimadda nafsadaada saartid, ana, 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 aniga. So Allah subxana wataala Qur-aanka wuxuu kugu leeyahay "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu", ma aragtay midka nafsadiisa ilaahiisa ka dhigtay hawaahu, rabitaankiisa ama desirekiisa, rabitaankiisa ama ana ilaahay ka dhigtay. So labadaba waa silacsan yihiin. Qofkii dadka raaligeliyana wuu silacsan yahay, qofkii nafsadiisa raaligelinteeda keliya ka fakarana wuu silacsan yahay. Cidda keliya aanan u arkay happyga ah oo like waxyaabahan maaha waxyaaba anigu aan like real life experience weeye waan arkay, dadka happyga keliya waa dadka keliya ka fakara raaligelinta Ilaahay, oo ficil kasta ay samaynayaan u fiiriya raali Ilaahay ma ka yahay. Waana dadka ay aad iyo aad u macaan tahay in lala dhaqmo oo lala noolaado. Sababtaa qofka haddii tusaale oo kale maanta uu balan kaa qaado, qofkaas Ilaahay raaligelinaya hadduu balan kaa qaado, balantaa wuu ku oofinaya. Hadduu xataa dadka adiga kugu neceb yahay, balantaa wuu ku oofinaya. Markuu Ilaahay qisdiga ka sheekeynayo, balantaa wuu ku oofinaya. So Allah subxana wataala Qur-aanka markuu qisdiga ku sheekeynaya ama miisaanka ama inaad balamaha iyo waxyaaba adiga lagaa rabo nafsadaada ama xaqa aad u dagaalatid, muxuu ku leeyahay? "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaa lilah walow calaa anfusikum." Naqda dad qisdiga iyo wanaagga iyo xaqa ka shaqeynaya, walow calaa anfusikum, nafsadiina ha kasoo horjeeda hadday rabtee. Ayadoo sii socotaa aakhir waxa lagu leeyahay "Falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu", ha raacinina hawadiina inaad cadaalad fashaan, ha ka raacinina. Minaha mar kastaba cadaaladda iyo wanaagga ku dhaqma. Cadaaladdaasna waxa weye, waxaa la rabaa cadaalad isbedbedelan inaysan noqon, cadaalad taagan ha noqoto. Midaasna waxa weeye Allah subxaana watacaala wax kastoo ku barayo, wax kastoo kuu sheegayo waa wax taagan aan isbedelayn. Okay, so muuqaaladan iyo muuqaala dambe insha Allah aan uga hadli doono Qaabkaad adigu nafsadaada aad ku baran doontid, insha Allah, iyo qaabkaad ay kugu fududaanayso inaad adiga ego ama qabka aad uga kori kartid, insha Allah, oo aad xor noqon kartid, because qofka keliya xorka waxa weeye qofka ka kora labadan waxyaabo oo raaligelinta nafta iyo raaligelinta bini'aadamka ka kora, u kora raaligelinta Allah subxana watacaala. Qofkaas keliya ayaa xor ah. So insha Allah muuqaalka xigaas ku arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.